Farmaajo maxaa si weyn loogu soo dhaweyn waayey markii uu waddanka imaaday? Dadkii shacabka ahaa miyaa nacay mise dowladda ayaa tiri lama soo dhaweyn karo oo diiday? 2016kii madaxweyne hore mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo sidan ayaa loo soo dhaweeyey. Garoonka Aadan Cadde marka uu ka soo degay ilaa iyo hoygii uu ka degi lahaa magaalada inta u dhaxaysay dad shacab ah ayaa caleema lulayay soona dhaweynayay. 2025 afar qof oo kambeynadiisa ka mid ah ayaa soo dhaweeyey. Haddaba maxaa dhacay? Ma dadkii shacabka ahay baa nacay oo u soo bixi diiday mise dowladda ayaa diiday? Arrintaasi inta aanan gudagelin, marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Farmaajo aan isbarbardhig yar ku samayno, innagoo ka eegayna dhanka ciidanka, dhanka wasaaradaha, dadka maamulaya, dhanka shacabka, dhanka dhallinyarada. Hagaag, inta aanu gudagelin fadlan muuqaalka like saar, channelkana kusoo biir. Aad baad mahadsantahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololihiisii 2016 waxa uu ku bilowday in askarta uu qalabayn doono, askarta yalana uu soo saari doono, mushaarkana uu kordhi doono. Markii uu imaanayay 2017kii bishii labaad uu xilka qabtay, askari kasta oo Soomaaliyeed waa uu dabaaldegay. Badanaa intay u badnaayeen waa la dabaaldegay waana la soo dhaweeyey, iyadoo oo markaasi askartu ay rajo weyn ka qabeen. 2012kii markii uu iska casilay xilkii ra'iisul wasaarenimada, badanaa dadkii banaanbaxayay waxa ay ahaayeen, marka dadka shacabka laga soo tago, askar ayaa aad iyo aad u banaanbaxaysay. Sababtuna waxa ay ahayd inuu askarta u roona oo uu mushaar badan sii jiray, mushaarkoodana si joogta ay u heli jireen. Markii uu yimid 2017kii bishii labaad, askari kasta ee Soomaaliyeed waxa uu qaadanayay $100, $100kaa oo weliba si silica ay ku helayeen. Sagaalkii bilood ee ugu dambeeyey mudaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud 2016 wax mushaar ah badankood ma aysan qaadan askartu, oo qaar badan oo waxaa la arkayay gadoodsan oo mushaar la'aan ka cabanayay. Ma jirin system toos ah oo askari kasta lacagtu si toos ay ugu soo dhacaysay. Waxaa loogu dhiibayay generaalada iyo saraakiisha xukunta, iyaga ayaa maaragtay markay rabaana leexsanayay, markay ay rabaana askarta siinayay mushaarka. Isla markiiba waxa uu sameeyey madaxweyne Farmaajo inuu kordhiyo mushaarkii, inuu askarta u kordhiyo, oo askari kasta waxa uu qaadanaya $200. Bal hadda u fiirso, $200 ayaa sanadkii koowaad ba looga dhigay, 100 baa loogu daray. $100kaa system caadi ah oo toos ah ayuu kusoo gaarayay askari kasta. Ma jirin cid dhex u gelaysa, cid jawaan ugu soo qaadaysa lacagta. Mar haddii la rabo waa la xaday laleeyahay, mar way dhunta laleeyahay, mar ma jirto. Taleefankiisa akoonka uga furan ayay qof kasta lacagta ugu soo dhacaysa. Wixii ka dambeeyana askartii waa loo sii kordhiyey mushaarkii, waxa ayna gaareen heer $300 askari kasta uu qaadanayo. Sidaa darteed askartii aad ayay maaragtay u jeclaysteen madaxweyne Farmaajo, waxayna ahayd waqti ugu badnaa dadka shacabka ahi ay ku biirayeen askarta oo ay askarnimada qoranayeen inay wadanka u shaqeeyaan. Sidoo kale xilligii Farmaajo waxa uu ahaa xilligii ugu badnaa oo ay soo baxeen generaaladii iyo saraakiishii ugu caansaneed. Waa naqaanaa askartii ugu badneed, ugu caansaneed, lagu ammaanayay howlkarnimadii ugu waaweyneed. Xilligii ay soo baxeen waxay ahayd mudaxileedkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale ka imow, madaxweyne Farmaajo waxa uu doortay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre waxa uu ahaa ninkii ugu howlkarsanaa ra'iisul wasaaradii waddanka soo maray, ugu codkarsanaa, ugu shaqada badnaa, ugu caansanaa, meesha uu tagana ugu aftahansanaa ayuu ahaa. Wuxuu ka qaybgelayay shirar caalami ah. Waxa uu ahaa ninka yacni loogu buunbuurinta badan yahay, heer loo arkay in Xasan Cali Kheyre uusan madaxweyne Farmaajo ka dhicin baawarka iyo awoodda uu maaragtay siiyey inuusan ka dhicin loo arkay. Dhanka kale wasiirada ra'iisul wasaaruhu markaas isaguna soo magacaawday waxay ahaayeen wasiiradii ugu miisaanka culusaa, kuwii maaliyadda isku bedelayay, kuwii warfaafinta isku bedelayay, kuwii maaragtay wasiirada arrimaha dibadda iyo kuwa gudaha isku bedelayay. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen kuwa ugu miisaanka cuslaa. Aqoonta haddii la yidhahdo professoray ahaayeen, waaye aragnimo haddii la yidhahdo dad waxay ahaayeen kasoo shaqeeyey meel ka baxsan international u soo shaqeeyey bay ahaayeen. Beelahooda marka la eego dad waxay ahaayeen miisaan culus ka ah oo dad culculusa ayay ahaayeen, dad aqoon labay ahaayeen. Marka yacni ay ka qaybgalayaan shirar caalami ah, dad luqadda aad u fahansan bay ahaayeen oo xogaha ay gudbinayaan iyo kuwa ay keenayaan intaba maaragtay xogo fiican helaya bay ahaayeen. Sidaas ayay wasaaraduhuna u shaqeynayeen. Aymaana dhanka dhallinyarada. Dhallinyarada waxay xilligii ugu badnaa ee la helayay qab. Xilligaa tahriib badan ma jirin, ma jirin dhalinyaro badan oo soo tahriibaysay. Xabsiya dad ku xirnaay baa laga soo saarayay, wadanka la keenayay. Waxa weeye moral badan ayaa jiray. Dalxiisyaa loo baxayay. Waxaad ogeydeen iyadoo degmada Dayniile aan la aqoon in loo dalxiiso ayaa dhalinyaro is abaabushay oo maaragtay dowladdu ay xoogaa taageerto, lagu taageero in bajadyada lagu fulinayo, in dadka bilicda loo soo bandhigo lagu taageero, ayaa waxa ay sameeyeen olole kaas oo ah in la dalxiiso, bilicda wadanka lasoo bandhigo. Degmada Kaxda loo dalxiis tagi jiray, Dayniile loo dalxiis tagi jiray, Daarusalaam baa la aadi jiray, Jasiira la aadi jiray. Waxaasoo dhan dhalinyaro aad u firfircoon ayaa wadankii joogtay. Dhalinyaraduna si fiican ayay u qadeynayeen. Kaymo dadkii shacabka ah kale imo, dadka shacabka ah kale noloshooda caadigaa bay iska wateen, wax dhiba ma jirin. Halka aan ku ekayno taa beddelkeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu imaaday 2022kii May, wax yar kadib askartii $100 baa laga jartay, lacag baa laga jartay. 300 bay ku shaqaynayeen, lacagtiibaa ruf $100 baa laga goostay. Askariga Soomaaliya waxa uu ku shaqeeyaa hadda $200. Waa qodob. Saraakiisha iyo janaaradii ugu badnaa xilligii ay dhinteen waxa uu ahaa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ee la waayey oo ay dagaalada ku baaba'een, qaar maaragtay meel baylaha ah lagu helay, qaar la dayacay, waxaasoo dhan bay ahaayeen. Xilligan lagu jira Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday xilliga ugu badan oo saraakiishii iyo janaraaladii waddanka joogay ay ka carareen waddankii. Intii ugu badnaa qaar badan oo ka mid ah ay waddankii ka carareen. Hagaag, taasina waa taa, mushaarkii waa laga goostay, qaar badan oo ka midana waa ay baaba'een. Waxaa ku xiga Ra'iisul Wasaare Xamsa, kuma activity dhamma ninka la yidhaahdo Khayr xilligiisii shaqada qaabka uu maaragtay muuqashadiisu uma muuqmuuqasho eka halkaas ugu gudbaya. Wasiirada hadda joogas ma yihiin wasiirad caan ah oo la yaqaano sidii xilligii Farmaajo? Ma jiraan wax caan ah oo la yaqaano. Qofku caan muxuu ku noqdaa? Shaqadiisuu caan ku noqdaa. Shaqadiisa markuu u madax bannaan yahay oo wax kasta uu samaysanayo ayuu caan ku noqdaa. Hadda ma jiro wax caan la yidhaahdo, ma jirto. Dhallinyaradii u imow, dhallinyaradu iyadoo tahriib la iloobay oo dadka qaar ay u maleeyaan tahriib inuu yahay wax laga soo gudbay, ayaa xilligan waxaa bilowday in tahriib dhallinyaradii ay kala cararaan, wadankii la faarujiyo, la banneeyo, abaari ay imaado, yacni dadkii qaxaan qax ay noqdaan, keliya dad ku xeeran madaxtooyada ay qadeeyaan, inta kaleetana ay yihiin dad aan wax hamba ah xitaa aysan soo gaarin. Ilaahay kuma sama diideen, wax noocaasa ma noqoto. Bedelkii askartu ay lacag badan heli lahayd, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu xilkaasi u ilaashado, awaamirtiisa wixiisa loo fuliyana, waxa uu mushaarka u kordhiyey xildhibaanadii oo lacag dhowr kun oo doolar loogu kordhiyey calaa xildhibaan. Xildhibaan kasta lacagta uu qaadanayo waxa mudnaa inuu askarigu qaato, sababtoo askariga ayaa naf hur sameeyey, wax kastana sameeyey. Okay, taana xagga uga imow, dadkii shacabka imow. Dadkii shacabka ahaa maanta waxay taagan yihiin waana la barakicinayaa dhulkii dowladda ay lahayd oo mudnaantu ay ahayd in dadkan shacabka maadaama aysan haysan meelo kale aadaan in la yidhaahdo warinta dowladdu ay dhulkaasi uga soo baahanayso, si xaqiiqa uga soo baahanayso, oo wasaaraddii dhulkan lahayd ay rabtay inay dhisato, iska sii deganaada. Haddii qofkan shacabka looga maarmi waayo in dhulkan laga eryana, la siiyo boos kale ama la siiyo waqti uu ku guuro ama ugu yaraan la siiyo budget uu ku guuro, la yidhaahdo haye, meeshan waqtigaasaad soo deganayd, bil hebel marka la gaaro war iska bax, intaana ku guur. Calaa qoys haddii la yidhaahdo $1000 ku guur, wax ka yar waa uu ku guuri karaa, $1000, $500 uu ku guuri karaa. La yidhaahdo sii raaraadso meel aad sii degto, waxaan kaa saacidaynaa alaabta aad maaragtay guuritaanka, qaybta guuritaanka kaa saacidayna haddii la dhihi lahaa xitaa war bay ahaan lahayd, intaaba lama sameeyo. Okay, taa marka laga yimaado, waxaasoo dhan waa isbarbardhig bay ahayd. Isbarbardhigaas markaan ka imaano xilligii 2016kii, horta weli Farmaajo waa nin saameyn leh, waa nin saameyn leh, saameyntiisuna waa 100%. Intii awal ay ahayd in ka badan ayay hadda tahay. Dadka u kaambeyn garaynaya madaxweyne Farmaajona waxa ay tilmaamayaan in soo dhoweyn loo diyaariyey marka hore oo ay talagalkoodu u ahaa in la sameeyo soo dhoweyn, madaxweynaha soo dhoweyn loo sameeyo, laakiin dowladdu ay tiri maya, ma loo sameynayo, buuq magaalada ma la gelinayo, sababtoo ah waxaa la diidayaa ninkan inuu attentionkii xado, attentionkii iyo moralkii bulshada inuu xado ayaa la diidayaa oo ay filadu diidaysaa, ma sida muuqatee saxda ah. Okay, 2016kii iyo hadda magaaladu ay ammaan badanta. Hadda magaalada dhan waa safe, suuqa xoolaha ka bilow ilaa iyo ceelasha ku tag, ilaa iyo jasiira tag, Gubadley tag, Dayniile kusoo wareeg, magaalo waa safe. Meel kasta qof kastoo Muqdisho jooga hadli kara maanta, ciduu rabana soo dhaweyn kara, ciduu rabana maaragtay ammaani kara, ciduu rabana dhaliili kara. Xilligaas ma jirin. Suuqa xoolaha buuxay, Dayniilaha buuxday, magaalada Bakaaraha qayb waa buuxday, dadku way cabcabsanayeen, iyadoo la cabcabsanaya sidaas loo soo dhaweynayo. Xilligaas yaa joogay? Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay. Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, wuxuu is leeyahay sidii oo kale hadduu attentionka uu kaa xado haddana meel cidlaaba kusoo dhacaysaa. Warar waxaa jira marka in Farmaajo dadkiisa la hadli doono mar kale, meel fagaara ah isaga loo tegi doono, loo imaan doono. Laakiin wararkaas haddii ay dhacdo Farmaajo inuu dad ballansado yidhaahdo banaanbax baan leeyahay oo aniga hala ii imaado, diira magaalada dhan baa kusoo jabaysaa, ogaan doontaa. Farmaajo marka fursad kale u haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore 2016 waa la nacay, 2014kii, 15kii sidaanu kale dad uu barakicinayo lahaa dhulka dowladda ka bax. Xilligii Farmaajo u yimid waxaasoo dhan waa meesha way ka baxeen, waa la nacsanaa. Farmaajona Haba ahaadan dad yaryar oo siyaasiyiintu ay wateen dadkii nacsanaayay. Maanta waxa uu haystaa dhibic uu ku soo laaban karo, si weyn ugu soo noqon karo. Xasan Sheekh Maxamuud teeramka hore la nacsanaa, haddii uu soo laabtay Farmaajo dad badan aysan nacsanayn, dadku badan ay jeclaayeen, maxaa u diiday inuu soo laabto? Hagaag, halkay wax ku dhamaadaan baa arki doonaa. Aad baad u mahadsantahay dad muuqaalka leeg saar, leeg saar, naguna soo bir